Dowladda Soomaaliya ayaa kala dirtay dhammaan shaqaalihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kala dirtay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, iyada oo la dhisay guddi kumeel gaar ah. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya oo la ogeysiiyey wasaaradaha ganacsiga dowlada goboleedyada, dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, hanti dhowraha qaranka, dhammaan rugaha ganacsiga ee Soomaaliyeed, hay-adaha amniga dowladda, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa waxaa lagu kala diray rugta ganacsiga iyo wasaaradaha Soomaaliyeed. Sababaha loo kala diray rugta ganacsiga iyo sidoo kale warshadaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo koobay 5 qodob, iyada oo sidoo kalena la magacaabay guddi kumeel gaar ah oo ka kooban 29 xubnood oo ka kala socda shirkadaha ganacsiga dalka. Horey ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu kala diray rugta ganacsiga gobolka Banaadir, iyada oo tallaabadaasi lagu sheegay inay la xiriirto sababo dhanka amniga ah.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dilwadareed maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Maxamed Bootaan.
Rag bistoolado ku hubeysnaa oo watay mooto bajaaj ayaa maanta dil ugu geystay degmada Waaberi shan qof oo hal goob ku sugnaa, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Kooxda dilka fulisay oo tiradooda aan la xaqiijin ayaa goobta ugu baxsaday mooto siday kadib markii rasaas ay ku fureen shan qof oo afar ka mid a ay ahaayeen ciidamada dharcadda, halka midda kale shanaad ay ahayd haweeney. Mid ka mid a haweeney ganacsataha oo la hadashay Risaale ayaa waxay sheegaysaa in dilka marka uu dhacay ay soo gaareen ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay qabqabteen dadkii halkaas ka dhowaa.
Wallaahi maxaa lahayaa, afar qofaa lagu dilayaa looyahay iyo hal naag. Dadna tishaay waa dad tishaay maahinaa looyaa, naag iyo ku dhex jirto waa looyaa. Waxay ka tirsantahay dhinaca Buuleelaa waay, buundada dhinaceed waay, buundada Ceelgaabkiisa dhinaceed waay, dhinaca oo Buuleelaa waa beriya xisaabtantahay. Wallaahi bilaahi ilaa hadeer kole dharcad waaye iyo iga dhexdood waay iyo dharcad ahaanaa loo dili, waxaasaa la looyaa wax cadeena weli oo sameelaag dharcad ahaan aa loo dilayaa. Wallaahi dadna waxay dhooyaan mobile ay ku mashquulsanaayeen, dadna waxay dhooyaan maxaa lahaayeen markaas lay soo kaceen qaarataa midataa macwista oo xirneed, yacni meesha ku rumaysanaayeen mootay kasoo degeena lahaynoo dadkaan isla markii markaas dadkaan way sii jeedaan, bac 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 way boobsiyeen, wayna ka ordeen. Dharcad lay haysteen kuwaa iga nafskood dharcad waa la sheegoyaa, bistoolyaal hataa iga nafskood waa wataanaa looyaa. Marka wallaahi hadeer kole meedadku way yaalaa, midaa dhaqdhaqaaqoyaa lahe, mootaa la saar, mootadii markii la saar mootadii idaaba diidaa le maqaada ay dhahde way kasoo dhac, waa kasoo waa laga soo afartan dhimasho le xisaab kan nolol oo baas uu noolyahay lahe, way dhex taagna wiilashay ku dhex jirtay alle. Wallaahi hadeer marka hore shaahiley waay alle, shaahiley dhan maahan alle, dad badanaa la aruuriyaa le baaritaan dadkaan way ordeen horta mala qabanin.
Labadii maalin u dambeysay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dilo qorsheysan. Meelaha laga soo warinayay dilalkaasi ayaa waxay kala ahaayeen Dharkeynley, Wadajir iyo Dayniile.
Musharaxiinta mucaaradka ayaa rajo ka muujinayay in madasha Garowe lagu xaliyo tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland ayaa gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi Puntland. Waxaa warkaas oo dhan inoo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Wufuud kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay kusii qulqulayeen magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo la filayo in maalinta beritaha uu ka furmo shirka madasha Macadka Heritage oo looga hadlaya arrimo fara badan oo ku saabsan xaalada dalka Soomaaliya. Wufuudda saacadihii ugu dambeysay gaaray magaalada Garowe waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi hogaaminayo, sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ka ababaxay magaalada Kismaayo, kaas oo gaaray magaalada Garowe. Mas-uuliyiintan ayaa waxaa si kala goonigooniyaha usoo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mid ah labada gole ee maamulkaasi, iyadoona si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Garowe. Shirka ka furmaya maalinta beritaha magaalada Garowe ee ku saabsan madasha aragti wadaaga Maxadka Heritage ayaa waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka dalka, dhamaystirka dastuurka qabyada ah iyo qodobo kale. Waxaana shirka sidoo kale qaybgeli doonaa qaar ka mid ah madaxda midooda musharaxiinta oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, musharax madaxweyne Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, guddoomiyayaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubno badan oo ka mid ah muxaafad iyo mucaarad oo kala tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. Waxaana magaalada Garowe laga dareemayaa saansaanta ku aadan amniga guud ee magaaladaasi oo si weyn loo adkeeyey. Waxaana shirkan markii ugu horreysay lagu qabanaya guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Garowe, iyadoo 4tii sano ee lasoo dhaafay shirkaasi lagu qabanayay dalkaasi Jabuuti loogala hadlayay marxaladda xilligaas taagan, iyadoo xilligan uu kusoo beegmay shirkaasi xilli markaasi uu muran ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, kadib markii guddiga doorashooyinka ee magacooday xukuumadda federaalka Soomaaliya xubnaha mucaaradka iyo madasha midooda xisbiyada ay sheegeen inay markaasi kasoo horjeedaan guddiyadaasi, sidoo kalena ay sheegeen inaan lagu kalsoonaan karin maadaama sidii ay sheegeen laga soo xulay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA qaar ka mid shaqaalaha dowladda iyo xubnaha baraha bulshada ku taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Dhinaca kalena, madaxdii halkaasi gaartay ee ka kala socotay mucaaradka iyo mucaaradka iyo dhanka dowladda iyo weliba maamul goboleedyada ayaa lagu bilaabay baaritaan dhanka COVID-19 la xiriira, iyadoona ammaanka magaalada Garowe aada loo adkeeyey. Waxaa warkaasi inoo haya warsoo saaraheena Duur Awees Bashiir.
Ammaanka guud ee magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona qorshaha uu yahay in maalinta berrito oo 29-ka bishan si rasmi uu u furmo madasha Machadka Heritage ayna looga hadli doono arrimo dhowr ah. Waxaana madasha halkaasi dadka gaaray lagu bilaabay baaritaan la xiriira cudurka coronavirus. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, oo ku sugan meelaha ay aadka u joogaan mas-uuliyiinta ka qaybgalaya madashan, ayaa waxa uu u sheegay warbaahinta in la bilaabay baaritaanka cudurka coronavirus laguna sameyn doono dadka ka qaybgalaya shirka madasha Machadka Heritage ku qabanayso magaalada Garowe. Agaasimaha guud ayaa waxa uu sheegay in baaritaanadani loogu gon leeyahay in la yareeyo faafitaanka cudurka coronavirus oo dunida dhibaato badan ku haya, islamarnaanta sina la ogaado cidda caafimaad taama qabta ka qaybgalaysa iyo cidda kale ee la xanuunsanaysa cudurkan, maadaama dad kala duwan oo ka yimid dalka iyo dibaddiisaba ay ka qaybgalayaan shirkan. Agaasimaha ayaa shacabka Puntland si gaar ah martida ugu Agaasimaha ayaa shacabka Puntland si gaar ah martida shirka ka qaybgalaysa in ay ka taxadiraan badqabkooda ayna isticmaalaan waxyaabaha looga hortago cudurka COVID-19 sida maaska afka lagu xirto, gacmo dhaqa iyo sidoo kale wacyigelinta la xiriirta ka hortagista cudurkan coronavirus. Ayaa Soomaaliya waxa uu ku galaaftay dad kor u dhaafaya 4000 oo qof oo uu soo ritay, iyada oona 100 iyo dhowr qofood ay u dhinteen xanuunka COVID-19 oo dunida si weyn haatan ugu faafaya.
Meydka gabar kufsi iyo dil loo geystay ayaa laga helay duleedka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa warkaasi inoo dhamaystiraysa Xamdi Baraale.
Wararka laga helaya degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galguduud waxa ay sheegayaan in maanta barqadii duleedka degmada laga helay meydka gabar 17 jir aheyd oo saacadihii lasoo dhaafay ka maqneyd ehelkeeda. Gabadhan oo lagu magacaabi jiray Ubax Xaafuun Macalin Yaxye ayaa waxa ay degneyd xaafadda Ammaano ee degmada Caabud Waaq, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in xalay maqribkii ay gabadha qoryo ay dab ku shidato ka doonatay duleedka xaafadda, ha yeeshee koox aan la aqoon ay ka haystay. Dadka ku sugan degmada Caabud Waaq ayaa waxay Risaalo u sheegeen in gabadha oo la kufsaday lana bireeyey lasoo dhigay duleedka Xaafuun, duleedka xaafadda Ammaano ee degmada Caabud Waaq, islamarkaana ay argagax ku noqotay dadkii degmada Caabud Waaq. Wararka waxaa intaa ku darayaan in Caabud Waaq booliiska halkaa jooga ay ku raad joogaan dadkii ka dambeeyey falkaasi oo ahaa mid cusub ama ku cusubba degmada iyo deegaanada Galmudug. Dhacdooyinka kufsiga iyo dilka gabdhaha yaryar ee labadii sano ayaa ahaa kuwo saa-ida, waxa ay ilaa haddana ma jirto cid loo qabtay falalkaasi.
Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saaray qarax ay fashiliyeen. Waxaa warkaasi inoo haya Cali Xasan.
Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sheegtay inay ku guuleysteen inay fashileen qarax miino oo lagu dhejiyey gaari uu leeyahay mid ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qoraal ka soo baxay nabad sugidda Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidankooda ay ku guuleysteen inay gaariga ka fujiyaan miinada nooca gaadiidka lagu dhejiye ah, ha yeeshee aysan soo bandhigin magaca ganacsadaha leh gaariga.
Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa fiidnimadii xalay fashalisay miino nooca gaadiidka lagu dhajiye ah oo lagu xiray gaari uu lahaa mid ka mid ah ganacsatada magaalada Kismaayo, waxaana lagu guuleystay in laga furo miinadii iyada oo aan waxba soo gaarsiin gaarigii, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay hay-adda nabad sugidda Jubbaland. Ciidamada nabad sugidda Jubbaland ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay qaraxyo miino iyo dad laga xiriirinayo Al-Shabaab kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhow. Magaalada Kismaayo, xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dilal loo geystay odayaal, gudoomiyihii rugta ganacsatada Jubbaland oo qarax lagu dilay, dad uu ka mid yahay gudoomiyihii xawaalada Amal ee xafiiska magaalada Kismaayo.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana ee dad u dhintay weerar tuurey loo adeegsaday ayaa ka dhacay gudaha dalkaasi Shiinaha. Ugu yaraan 7 qof ayaa dhintay kadib markii nin tuurey ku hubeysan uu weerar ka geystay waqooyiga bari ee dalkaasi Shiinaha, sida warbaahinta uu sheegeen. Toddobada qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen weerarkaasi oo ka dhacay weerarkaasi oo ah sidoo kale ka dhacay magaalo yar oo ku taala gobol ka tirsan dalkaasi Shiinaha. Booliiska ayaana xiray qof weerarkaasi looga shakisan yahay, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Shiinaha. Inkastoo aan la ogeyn ujeedada ka dambeysa weerarkaasi, goobjoogayaasha ayaa sheegeen inay arkayeen nin dadka toorey la dhacaya. Dembiyada ee rabshadaha wata ayaa si dhif ah uga dhaca Shiinaha, balse waxaa ee dalkaasi sanadihii lasoo dhaafay ka dhacay weeraro toorey loo adeegsaday oo aan kan la xiriirin, waxaana inta badan weeraradaasi geysta dad dhimirka ka xanuunsan amaba doonaya inay ka argoostaan saraakiisha iyo shaqsiyaad ay yaqaanaan. Booliiska ayaana sheegay inay hal sargaal uu dhaawacmay xilli uu ka hortagayay eedeysanaha weerarka geysanayay. Wax faahfaahin dheeraadahna lagama hayo khasaaraha kale ee weerarkaasi ka dhashay.